Awlatuu baran guryaha ku garaacaya, annagaa dhayna kaalay, suldaanka u kaalay. Annagu waxba annagu ma qornee. Waryaa eed barada joojiya, hoy riwaayadaa joojiya. Inta inii sheega garan weyde. Naa sawir, naa sawir, naa sawir, naa falag, naa falag, naa falag, naa falag. Waa kiiska kawalka joojiya, kiiska kawalka joojiya. Cerigaa ma jeertan kama xigtaan. Ani time buu ku dagaalami karaa, ani time buu iman karaa. Hadduu imanayana waxa weeye annagu noo imanayaa, haddaanu imanayna annagu naga maqan yahay. Inaga joojiya dhaqan xumada, mana arki karo maalin dambe. Ma jeertana way maqlaysaan idinkana fariin baana faraya. Haddaa aragtaan mid iskun qarxinaya magaala idinkama xigo, idinkaaba ka xigo. Gahayla waa degan yahay, Gahayla waa sibaaqroonte, Gahayla waa degan yahay, idinkaaba ka xigaba. Marka cid arrinkaa la iman kartaa hadday aragtaan, idinkuna qalbada jabiya. Generaalkiina fasax baa ka haysataan. Dhulku waa dhulkiinni, gobolku waa gobolkiinni. Waxa weeye idinka iyaguna waa ceeragaa u siman tihiin. Haddii ay imanaysaanna iyaguna inimana yeerayn, idinkamaba diidi karaan. Marka yaa laydinku dhacqunuudin. Meesha Bohodle maaha, Lascaanoodna maaha. Intaa marka intaa kaga imaado, maanta shir baa socda. Aniguna waa ini sheegay 3 cisho isiyaan ku yiri, 3 cisho, 3 cisho lama gaarin, dagaalku waa istaagayaa. Horta ma ini ku yiri 3 cisho isiiya. Haddii 3 cisho dagaalkaas dhammaan waayo, aayarka Sanaaga lama TikTok ka baxay baynu ku yiri. Dagaal maanta dhacay maaragtay, shalay dagaal dhacay maaragtay, waa dhammaanaya. Anigu waa ogahay, anigu siyaasi weyn baan ahay, waxaan la socdaa sawirka yarkaa maaragtay, inta loo qori la rido maaragtay, laba ake xabad markay dhamaatana gacmaha la taago la soo cararo. Anigu waa aqaan, horena waa u sheegay. System baa ka dagaalamaya la yidhaahdo Somaliland, dhaqaalihii haya. System baa la iskaga celiyaa. Hartina system weyn buu leeyahay Puntland la yidhaahdo, hadday dhaqaalay sanad noqoto marka laga yimaado riwaayadda. Hadda intay goorgoor tahay, haddaa hortaan tagtaan nimanka afxumada ka daaya. Anigu siyaasi baan ahay, dadkana iskama waalo. Afxumada ka daaya. Dekad baa loo baahan yahay, shidaal baa loo baahan yahay, hanti baa loo baahan yahay. Dadka lala dagaalamayana waa dad Harti oo dhan u dhigma. Afxumada haddayna ka tagto waa laydinku daawanaya. Masaa gacmaha taagaysaan maartana gacmaha taagteen maanta. Eber eber miya, eber miya, orodkii jibadnaa, eber miya, eber miya, eber miya. Haye, idinkoo qaadaya soo cararaysaan. Lama baanay orodka. Sheer orodkii badnaa oo laydin sameeyey 2023 oo Harti oo dhan u lahaa oo babaarun moodeen, ma soo taawateen badda dhanaankeeda? Sheer orodkii waa dhammaaday. Soo ma artay in la soo aamusay? Soo ma artay in la yidhi haa nin walba magaaladiisa ha galo? Soo ma artay odayg yaraa ee Harti in la jexjeexay? Waxba shaqayn maayaan. Harti waa isu baahan yahay, odayga Harti waa isu baahan yahay. Yaan la hor ordin, afxumaduna yaanay ininku badan. Waa la isnabayaa, nin walba waa isnabayaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa isnabayaa, Warsangeligina waa isnabayaa. Markaasaa iyagoo socda kuwaasi ilaa Samaroonti wata baa ku imanaya. Markaasaa xagga inta agtaa yaabaysaa, shidaalkii mee, dhaqaalihii mee, rasaastii meeday, dhaawicii dhiiggii mee, caafimaadkii mee? Qaaba qabsanayo aadna Ilaahay nama geliye baa gelaysaa. Qaaba qabsanayo aadna o. Marka tolka la isku wato, tolka yaan la caayin, tolka yaan la aflagaadayn, tolka yaan la isku dirin, tolka yaan baasha waa adag tahay. Anugu siyaasi baan ahay, wixii meega waa meeg. Tolka hoy yaan la aflagaadayn. Noo sawir, noo sawir, noo sawir, noo sawir. Tolka yaan la aflagaadayn. Maalintii adkayd nimankaa ku baxsateen, afxumaha ula teginina. Anu wayna dardaarmaya. Maalintai baashu dhanaanayd, maalinta rasaasta loo baahnaa, maalinta malaayiinta doolar loo baahnaa, halkii maalin 1 milyan baa ku bixi jiray. Maalintii malaayiinta doolar loo baahnaa dadkii ina garab istaagay ha ku afcelinina. Iskama celin kartaan waxba. Wallaahi inaan waxba iska celin karin, wallahi inaan waxba samayn karin oo qabiil walbana leh. Marka waxaa u baahan tahay adiguna qabiil walba u baahan tahay. Nimankii Puntland hadda waxay taagan yihiin ba iyaga laftigoodu waxa weeye iyagaaba ka noqday. Waxay ku leeyihiin annaga xitaa daawadaanu ka nahay, annaguna Wartagel wadaanu daawadaanu ka nahay. Dagaalkiina waa dhammaaday. Haddaa aragtay wiilal yaroo Cali Samantar la yidhahdo meelaha ku qorqoray yaxan fod caddayo Warsangeli anay dhegeystaan. Suldaanka Warsangeli annagaa wada hadalna, anaa Warsangeli dhegeystaa. Waa inii sheegay dagaal dhici maayo, dagaalkii waa dhammaaday.
Ceerigaabana waxa weeye xalkaa loo raadinaya. Bal caraba kaasa ninkii naga awood, iga awood dheere, iga af dheere, ha boodo. Wiil yar baa meesha qoray, kan waa marxuum horgal weeye. Bal aniga ii soo qor, anigu Warsangeli dhan bay dhegeystaa, Warsangeli dhan bay taageeraa, Warsangeli dhan bay igu xiran. Aniga inay iga amar qaadataan ba waxay ii soconayaan. Hadday wax ii socon waayaan, haddaa aniga amar qaadan waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, waxay ii socon maayaan. TikTok iyo Facebook wiilba wiil yar horgala meelaha wax ku qorqoro, hala galo, hala kiciyo dagaalka, hala galo, hala galo. Waa kaase anaa diiday, anaa diiday. Anigu haddaan yeelo soconaya waxaasi. Idinku ma ogidin anigu reerka dhan generaalkoodii ahay. 9 milyan bay reerka ku dhufteen, ciyaar baa lagu dhuftay. Haddaan marxuum ahay, haddaan horgal ahay, reerku habeen iyo maalin ano miyay taageeri lahay? Ma commentiga iga garaaci lahay? Shanta iga garaaci, ma dhegeysan lahay? Ma daaqada iga soo qaban lahay? Ma giftarada isku xirxiri lahay? Ma gurubadan geli lahaa? Dad marxuumiin oo xitaa Warsagii dhexdii aslaanta laga qaaday baa dhegeysanaysaan oo aan telefoonka laga qaban. Generaalka dhunkada, madaxweynaha Warsangeli baan ahay. Dhunkada madaxweynaha Warsangeli aniga weeye, duuleysar igu wareejiyey. Marka madaxweynaha daar laga dhigay hadda dhunkada generaalka la dhunkado, madaxweynaha Warsangeli la dhunkado. Hadda artaan waxay dhihi socdaan aha dhunkada madaxweynaha. Haddaan idin sheegaya, hadda aniga haddaa madaxweynaha ma isaga wallahi inay waxba ka soconayn halkaa. Puntlandna aniga walaalahay ma jirtan hadda saaxiibaaba noqonay, xulufaysa bala samaysanayaaba. Anaa baasha dafaamaba Majeerteen baa hadda xulufaysa bala samaysanaya. Heshiinayba waa horan heshiin. Wax wadba lacag wax la dhahan bashidaya haddaan doonaan time wax wadba lacag baan soo noolaynayaa, wax wadba lacag baan soo noolaynayaa. Puntland xitaa haddaan waa wataa, Siciid Cabdullaahi Dan xitaa waa wataa. Ayadullahi Siciid Cabdullaahi Dan waa oranaya any time. Siciida waa ku salaamaya, salaanta iga gaarsiisay Siciid Cabdullaahi Dan, sababtoo ah anigu waxaan necabahay walaalayaal sharoodka meelaha la raaraadiyo. Intaasaan kaga baxayaa, intaan kaga baxayaa. Taas waa topican ku bilaabaya. Waxaan usoo noqonaynaa TikTok. Warkaalay daarooda kabiyo xaarkii lasla tuuraaye. Telegram bay noo soo baxay daarood miya ninka daaya waxa kan hadda yarkii maaragtay Khadiijo ninka qabay baa xalay qolka la keenay. Markaasu wuxuu ku leeyahay waan kaa dhargay, xaggan aan kaa cunay, xaggan aan kaa cunay, xaggan. War kabiyo xaarkeeda waa la tuuraa daarodo, kasna waa naagtuna waa kab, isna waa xaarkeeda, lasla tuura. Waxayna ka daaya, isla tuura odayga. Haddii kale candhe calis bay noqonaysaan oo idinkuna waxaa keenaysaa mid marxuum, mid kale lacag bay doonayaan. Ninkii 99 ahaa, ninkii 99 ahaa dagaal baa la geliyey. 99 saaxiibkii 99 dagaal baa la geliyey. Cismaan Maxamed giftaraan leenahay bay dhahaan moogta. 99 baa dagaal la geliyey, diyaarad baa shalay lagaga dhaansaday. Markaasuu qol soo furtay, quuq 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 quuq, xitaa waxda leef goolka u bixiyi waayey. Cismaan Maxamuud waxaan malaynaya inaanay qadeynba. Aan waxaan Cismaan Maxamuudka waa qadeeyaan. Ninkii 99 ahaana soo qeylinaya, dagaal baa ka dhamaaday, halkaasa xanuuntay, diyaarad baa lagaga dhaansanaya. War heedh, war nin inaad iska daa dagaalkana gelin. Nin adeerkaya tahay, saaxiibeenu nahay, isgool baynu ka nimi, boqorkii baa tahay, boqorkii Xusmaan Maxamuud baa tahay, yaan lagaa waalin meesha tan. Haddaan qolxqolxda giftar galooda diyaarad baa lagaga dhaansanaya. Yaan harordin waa meesha tan. Islaamaha haddaadan wadan dagaalada noocaas xiraxaraag lama galo. Bahadil weyn wax ka dhacalay mid libaxa jarro dhahan maaragtay, libaxa jarro mida dhahan habeen walba Xuseen Ooji iyo daaroodka waxu diraya waa Cismaan Maxamuud baa lagu yidhi. Naynayna diyaarad baa lagu bahadilaya habeen walba. Qac gabadhii qalanji Soomaal lahaydna watay geemka loo ciyaari waayey. Cismaan Maxamuudku waxba isma taraan baan siri. Giftara fiicanna waa leeyihiin oo hadda wax ka joogta Sihaam iyo SJ iyo Libax Joorre iyo Fooyaajar iyo belaa ka joogta. Marka dagaalka u dhexeeya Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud ama reer Mahad iyo Bahdir Rooble, hadda dagaal hal dhinaca baan arkaa oo dagaal nina iska qaylinayo oo aan qolxqolx iyo giftar iyo waxba lala daba ordayn oo iska qaylinay. Nina 20 milyan inta lagu dhuftay haddana la leeyahay geem ciyaar ku garab istaagaynaa wey. Marka haddaan lagu garab istaagayna inaan saaxib furinta isku furin, isa soo dhiib, is adkayn maysid, qulux qulux laguma ogola. Gabadhii anaabtiga u ahaa ee SJ na waxa weeye Majeerteen waa ku caasiyeen. SJ Marteen waa ku Majeerteen waa ku caasiyeen. Horta SJ Majeerteen waa ku caasiyeen. Intay lacagtii malaayiin dollar dirtay, dhinac walba uga riday, dhinac walba uga riday, level 49 bay 50 bay gaari lahayd haddii berigii giftarku jiray. Berigii mataqaanaa xitaa giftara ma jirin berigii, ma garanaysaa, lacagta bilaabaysay level ma jirin. Walaalkan hadda la xaysiinayo iyadaa ka sarreysay.
Meel walba waa la niikin jiray. SJ hees baa loo qaaday, markaasay waa shimbiro iyo libaaxiyo waa. Hadda waa lagu caasiyey, hadda bubble figure bay noqotay, iyadaa dhooqaysanaysa hadda. Hadda iyadaa bubble figure noqonaysa, waa dhooqaysanaysaa. Anaga abtiyaasheed baanu xitaa nama soo marto Warsangeli, ma soo ag marto. Waxa weeye Majeerteen baa lacagtii dhan ka qaaday, ilan 50-50 baashu ahayd, 50-50 Warsangeli, 50-50 Majeerteen baa ahayd. Annaga haddaan Warsangeli lahayd nama soo ag marto. Say Majeerteen ugu dhunqoynaysay oo ugu dhunqoynaysay, halka ugu qoynaysay, ugu qoynaysay, Majeerteen maanta kusoo qalqabteen. Marka hadda booska u bannaan waxa weeye, maadaama Majeerteen ay meelba gabadha ka caayayaan, the one and only SJ inay abtiyaasheed u timaado. Hooya waa lama horaan, moogtahay? Naaska hooyada waa lama horaan. Naaskay jaqday baa wax walba uga fiican, moogtahay? Inay abtiyaasheed u timaado oo tiraahdo abtiyaaladay, abtiyaaladay, uurka hooyaday iyo wa magaranaysaa, heese macaan baa loo qaadayaa, qolal shidanoo saldanadii iyo iyadoo iska boqortooya, moogtahay, baa la keenayaa. Yaa afxumo dambe iyo lacagteeda lagu haystaa iyo wiil baa lacagta saa yiri iyo ma dhacayso. Balance baashaa laga dhigo. Idinkuna ma jarta midaan ii sheegaya. Haddii nin walba hadduu habar gabar islaantiisa walaashiisa helay, qofkii hore yaan lagu caasin. Haddii ay waqti badan xilliyo adkaa naga soo martay, yaa xilliyo adag. Hadda dad badan anigu giftara isku dhacnay baa jira. Giftarada anigu soo Warsangeliya jira, hadda waa is haynaa. Aniga wax ii diray giftara, aniga wax ii diray baa jira waan isku dhacnay hadda oo aan salaanta iska qaadin, laakiin abaal baan u hayaa, abaal baan u hayaa. Maanta haddaan ninkaa arko meel lagu caayana waa difaacayaa. Haddii la weydiiyo meel aan joogana laguma caayi karo, abaalkiisana waa hayaa. Meel walbana waxa weeye waxaan leeyahay the one and only, the one and only. Sababtoo waxa weeye qofku hadduu maalin kula baxsado, idinkoo isku dhacay xitaa, dee waxaa lagu ilaawaa waqtigii kula soo baxsaday. Hal habeen hadduu kaa maqan yahay micno ma keento, beriguu kula baxsaday baa muhiima. Haddaad tiraahdo laakiin waabuu saa ii galay iyo waabuu halkan maray, maalin buu iga maqnaa, in adeero gacli mowgana muxuu yahay horta? Mowgana muxuu yahay? Kii cag dheer ba muxuu yahay? Mowgana ay soo qoraysaa ned. Mowgana muxuu yahay horta? Mowgana maxaa ku dhex jira? Mow maxaa ku dhex jira? Yaa yaqaan mow muxuu diraa? Ma tiimkan walaale ugu shubay ii dir dhahaaba? Markaas waxaa ma diro kaasi meel allaale meel ka xabadirta ma arag. Muxuu diraa? Ii sheega. Wallaahi ma caaye maya, meel wax ku diraya ma aragba. Hal maalinoo wax diraya iyo hal maalinoo meel kasoo ridaya ma arag. Meel allaale meeshaan soo istaagaba waxa weeye Xuseen Oji waxaan arkaya daaroodo, daaroodo, daaroodo leh daaro. Hadda dedekaasi waa soo galay. Artista ugu qoran waaqwaaqa weeye, waaqwaaq weeye, artista ugu qoran. Naagaa lacagtiisa qabatay dhinay naagu ku maraya. Artistow jid waq soo noolay tedhnay levelka iska xidh, tedhnay baa maraysaa. Waxaa naagaa ku gaartay hal maalin xitaa nin daarood ama adeerkaaya weligaa lacag uma dirin. Naagaa intaa ku gaartay. Levelka xiro, kurtun iyo kurtun go'aaday. Levelka xiro. Haddaan ilmaadeerada wax u dirayn, haddaan ilmaadeerada wax siinayn, haddaan roolojada waaqa dhuunta u qoynayn, haddaadan bisla dhuunta u qoynayn, haddaan gabadh inaayarta dhuunta u qoynayn, wareedhe waxa weeye in adeer iskaga baxa caaladan. Waxaa lagu joogaa waa nin tolkiis wax tara. Hadda caan ma tihid, giftarna waa tahay, tednena waa maraysa, caanna ma tihid. TV ku duba ma lihid, bahal ku duba ma lihid, qofku godooda ma lihid, logadaada lama sito. Qofku markuu eeg mid waxaa arkaysaa level 23 maraya oo reerkiisa wataan. Sababtaa reerkiisa wax u diraa waa lagu kuwii wax dib koranaya, fiqigii, islaamkii, suldaankii, garaadkii, hadalkii. Laakiin adigu hadda wax u dirto garaadada, hadda wax u dirto, the one and only artist lagu oranaya, the one and only, oo lagu bumuunaya, logada dhabarka lagu sidanaya. Laakiinse xoolaagina waa dhammaadeen, cidina kuma taqaan. Weliga logadaada ma arag. Maanta dhowta Nasar ay kaa bartay logadaada. Wallahi weligay ma arag meel aad ka dirtay wax, meel aad wax ka tuurtay. Dad adiga kaa saqiirsan oo qabiilada kale aba hadda laandheereeya, dad aan waxba dirin baa laandheereeya. Hadda mid waxaa arkay 40 wato la dhaho Cabdifatax, ma aragteen? Ma jid waa soo noolaynaya, tolkayga weeye, waa soo noolaynaya hiidkii inuu yara gaarsiiyara. Cabdifatax ma aragta? Cabdifatax Kaare 40 maraya, weligay ma arag isagoo looga isla sito, weligay ma arag isagoo meel maraya. Giftarada hadda soo baxay ee tolka hadda Libax Joorre 3 days buu joogaa, 3 week baa, 3 week mise 2 week.
Libax Joore 2 week, 3 week buu jooga. Wallaahi billahi tolay, maanta waa cabsi cabsi. Meel walba nin Daarada wax ka diraya ama Majeerteena waa oo sii daynaya meel walba. Saasaan isku bartaa dadku, waxay isku bartaa waa waxaa dadku waxay isku bartaanba soo mogi, waa lacagta la dirayo, qulxquuxda la sii daynayo, tolkaa garab istaagaysid. Intaa markaan ka imaado.